Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, happy 1st of July ayaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabta. Maalin wanaagsan Allah inooga dhigo. Sanad guurida kasoo wareegatay in 1-dii Julaay, maalintii xornimada Soomaaliya, ay qaadatay israaca gobolada waqooyi iyo koonfureed. Ilaah ayaa sidaa gartay in dib muxuu ahaa loo kala noqdo. Alxamdulilah, mid walbaba meeshiisa kheyr iyo barwaaqa Allah ku siiyo. Waxaa keliyoon halkan usoo galay inaan dhammaan idin iraahdo hambaliyo. Qolo walbaba meeshay joogto in Ilaahay kheyr ku siiyo, farxad iyo wanaag iyo barwaaqana Ilaahay u siiyaadsho. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan bal wax yar ka iraahdo ra'yigayga xunka ah siyaasadda Soomaaliya oo ay dadka inta badan ku dawaqsan yihiin oo ay dadka ku kala baxeen. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, siyaasadooda inaga waxba nooguma taalla haddaan dumar nahay, laakiin caqliyan inta aniga fikradeyda ayaan kasoo gudbinayaa. Haddii siyaasaddii lagu kala laalmay, waxa kuna kala laalay waa xaasid iyo dad muxuu ahaa dana gaara leh. Laakiin ani ahaan waxaan idin leeyahay, inta 4.5 ay jirto oo qabiil wax lagu qaybsanayo, cadaalad marnaba ma iman karayso. Qofna ma dhihi karayo meesheeda anaa gooni u ahaanaya. Gooni haddii la ahaanayo, waa inay muxuu ahaa wax qabiila jirin oo qabiil oo dhan uu daaqada ka baxaa oo ay Soomaali Soomaali ahaataa si siman. Muxuu ahaa sanduuq qof iyo cod in qof inta laysku soo doorto, qabiil iyo waxaasoo dhan meel layska saaro. Markaas ayaa waxay iman kartaa si cadaaladoo nadiif ah in laysku dhex socdo. Laakiin inta laleeyahay reer hebel 60 kursi, reer hebel 60, reer hebel saas, reer hebel saas, marnaba ma iman karayso muxuu ahaa inuu dadkii daacad intuu isku noqdo isdhex socdo uu qof walba deegaankiisa siduu doono ugu dhex noolaado, Soomaali isdhex marto, farxad weyn la helo. Marka taa meel waxaa layska dhigaan dhihi lahaa qofkii maskaxdiisa ay shaqeynaysaba. Waxaas wax shaqeynaya iyo wax u dhow midna ma aha. Waxna waa loogu talagalay maalintii la lahaa federaal federaal la keenayay ayaa loogu talagalay in Soomaali la kala laalo oo la kala qoqobo oo midba gees u baxdo, waxoodana laga macaasho. Marka waxba haysiyaan la sawaalin, dhegdheg weyn yaan la noqonin oo kolba dhinaca loo didin. Wixii soconi karaya ha lagu dhaqmo, wixii aanan socon karayna waa loo jeedaayo, qof walba buu ujeedaa, caqli buu leeyahay. Dee yaa muxuu ahaa banaa cidlaa lagu daalin. Qof walbaba yaysan qaadin muxuu ahaa keliya inta qafara qabiilnimo intay qaadiyo meelahaas ka qaqaylin, tanag yuu noqonin. Caqli ha laysku yeelo, wax soconaya ha lagu fakaro, waxaan soconayna ha layska dhigo. Marka waxaan waana loogu talagalay inaan haddaan Soomaalinahay isku kala burburino oon kala carcararno oon kala qoqobnaano, xoolehena la muxuu ahaa qolooyin kale iska dhuuqaan. Gobol hebel gobol hebel ma arki karayo iyo hebel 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 ma arki kariyo iyo qabiil hebel qabiil hebel ku socdaa iyo waxaas wax loogu talagalay. Marka dagaal waa kasoo daalnay, dhib waa kasoo daalnay, balaayo dhan waa kasoo daalnay. No more. Hadda qof u baahan ma jiro. Qof, I don't think inuu jiro maanta qof Soomaali ah oo u baahan in qof kaloo Soomaaliya la dilo inuu arko, ma umaleynayo. Dadku way kasoo daaleen. 30 sanadooda qof iyo qac lagu soo hayay. Lama kala awood badna, lama kala qabiil xoog badna, waa la iswada bartay. Marka walaalayaal, waxaa inoogu danteena ay tahay gidigeen haddaynu Soomaalinahay, danteena waxay ku jirtaa in dagaal oo dhan inta layska daayo, balaayo dhan inta layska daayo, gacmaha inta laysqabsado, in wadankeenii maxaa horumarkeena uu yahay, maxaa caruurteena u wanaagsan, maxaa inoo mustaqbala, maxaa dan inoogu jirtaa inaan ka wada fikirno oo gidigeen gacnaha ay isqabsano. Taasaa noo wanaagsan. Marka hana laga joojiyo, waxay nagu sii noqonaysaa madax xanuun iyo dhib iyo balaayo. Inaan hadda waxaa ku fikirno. Kheyr badanaa idin rajeynaya.